Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa saaki oo la balaaran oo howlgal nadaafadeed ahi waxay ka wadaan inta u dhexeysa isgoysyada Sanaaca ilaa iyo afarta jidiin ee gobolka Banaadir. Howlgalka nadaafadda ah ayaa duqa Muqdisho iyo sidoo kale waxaa ku welinaya 300 oo qofood oo shaqaale cusub ah oo loo qaatay waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir. Ololahan howlgalka nadaafadda ayaa si siman degmooyinka 20-ka degmo ee gobolka Banaadir duqa Muqdisho ugu sameyn doona. Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.